Markuu dabka kacay waa joogay, waxna waa ka qaadi waaye oo dabka waa yaraysanaya marka hore, hal marna xawligu nagu soo galay. Waxaan ka qaadana ma laha, meesha ku basbeeleen. Wallaahi aaday u fara badneed, adugu yaraan 35 ilaa 40 waa gaaraysa. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay noo qadaraa nagu dhacay.
Khasaaraha intaas la eg soo gaaray, dhalinyaro ahaan sidee ayaa ay kula tahay inaad kaga qabsato?
Wallaahi xanuun waaye, laakiin awalba Ilaahana siiya, haddana Ilaahana siinaayo. Waa xooggeenna waa u leenahay, waa shaqaysanayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Laamaha ama dabdemiska gobolka Banaadir waqtigii la rabay ku yimaadeen, maadaama dabku uu ahaa mid aad u daran?
Wallaahi horta qofku waa bini'aadan, waa la wacaa intuu baabuurka soo kacsanaayo oo soo ordaayo, ayadana waqtigay qaadanaysaa. Wixiina dab waa taqaanaa, koronta isku sii dhiibaysaa, saasuu usii faafay. Ayaga markay imaadeenna dab holcaayay ku imaadeen, karaanku wixii karaankoodana waa ka qaateen, waa laakiin waa dabkaa ka awood badnaa.
Waa gartay.
Wallaahi waa sidaan kuu sheegay, hadda wax gooniya oo hadda aan badbaadiyena ma laha, wixii dhanna meesha ku basbeeleen. Ummaddaasna waxaa waayey dad badana aad ku hanti beelay. Marka waa wax Ilaahay qadaro waaye, wax Ilaahay qadarana waa kama hadli karno. Waa wallaahi wax hadda aan ka codsanno ma lahane, hanoo soo duceeyaan. Waxaa waaye wixii Ilaahay keenay kama hadli karne. Wallaahi waa saas. Sidoo kale.